Soo dhawaad asxaab channelka, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Waxaan dul mari doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono xulalka. Inkastoo kulamada xulalka laga ciyaarayo dee kooxaha waaweyn xataa ciyaarayaan sida Faransa, Itaaliya, Portugal, kulamo kalena oo la ciyaari doonaa. Marka kulamada ugu horeeya Azerbaijan bay noqon doontaa. Azerbaijan baa kamid ah kulanka ugu horeeya 2 saac habeenimo. Dee kulamo kale Armenia iyagana Hungary way ciyaari doonaan. Hungary, Armenia dee waa laba xul ayagana iska waaweyn, inkastoo ayagana Norway ciyaari doonaan. Kulamadaas dee kulamada dee 2 saac meelaha soo geli doona. Marka xulalkaas baa ugu horeyn doona dee kulamada dee 2 saac soo geli doona, inkastoo Talyaaniga ayagana ciyaari doonaan. Xulka Talyaaniga dee intaan Portugal aan aadin, Talyaaniga hadaa fiirino, Talyaaniga kulankan dee ciyaarayaan. Marka Talyaaniga kulankooda wuxuu baasmi doonaa 4 saac 45 daqiiqo. Xulalka waaweyn oo dhan waxay ciyaarayaan 4 saac. Marka xulalka waaweyn dhan dee 4 saac 45 daqiiqo ay baasmi doonaan. 5 saac wax yar ka dhiman tahay. Bisinkoor baa jiri doona. Waa dee sida Norway iyo dee hore ka ciyaari maayaan, 2 saac meelahaas ciyaari maayaan. Azerbaijan iyo Hungary dee kulamada hore ciyaaraya 2 saac meelahaas bay ciyaari doonaan, laakiin dee Talyaaniga 4 5 daqiiqo, 2, dee 4 saac 45 daqiiqo. Dhanka kale ayagana waxaa ciyaari doona kuwa ayagana dee Portugal. Portugal ayagana 4 saac 45 daqiiqo way ciyaari doonaan. Dee yaa guuleysan karo xulka Portugal? Ani magaciisa waa dhaba Ireland miya? Waa igu adag yahay, magacyada qaar baa igu adag. Portugal iyo Ireland soo saadaaliya, badi karo. Portugal iyo Ireland yaa badi doona caawa? Soo saadaaliya asxaabi, kowdha igu qaata. Meel subaxan baan wax xilligan kugu soo duubayaa. Dee waxaan leeyahay dee xitaa maqrib wanaagsan, dee xilligan maqribka baan soo duubaya ciyaar. Soo saadaaliya Ireland iyo dee xulka Portugal. Portugalka iyo xulka la ciyaarayaan soo saadaaliya yaa badi karo. Talyaaniga ayagana soo saadaaliya. Waaweyn oo dhan dee inkastoo 4 saac 45 daqiiqo soo geli doonaan, dee soo saadaaliya. Portugal miyaa la garaaci? Soo saadaaliya. Kooxaha weyn miyaa caawa laga dhanaansan karaa? Inkastoo dee xulalka nulku wareerinayo, kooxa kooxada ka fiican, xulalkana dee kooxa kooxeeda ka fiican, oo inkastoo ayagana ciyaari doonaan dee Faransa iyo Ukraine. Kulankaas oo noqon doono kulan dee daawasho leh, xiise leh. Faransa iyo xulka Ukraine, kulankaas kulan daawasho leh wuu noqonayaa isagana, inkastoo nimankii reer Faana ayagana ciyaari doonaan. Ingiriiska, xulka Ingiriiska, reer Faanaye, reer Dudaye, wala cidan koobna ma qaadaan, faan ma deeyaan. Koob waxna tusa, koob qaada. 2026da la gaari rabaa, wax yaraa ka dhiman. Saan baana ku soo noqontihiin, koob ma qaadaysiin, wax matarayaal, mashaqaystayaal. Reer Ingiriiska jafo isku diyaariya, minini sii garaacana karbaash ku diyaariya. Xulka kaliya intaasoo arkaya ayagoo koob qaadaa, nadarta indhaha ma saarnani. Sanad walba waa faanaan, koob baa qaadeena, intaa ka dhacayna boq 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 boq. Marka Ingiriiska goobjoogna inin noqdaan kulan oo koob qaadaya. Taageerayaasha Ingiriiska wax ka faan badan ma leh. Taageerayaasha Arsenal iyo taageerayaasha Ingiriiska waa laba meel, isku meel ay kasoo baxeen aan maleynaa, labo isku dabeecada waaye. Heer Arsenal sanad walba koob bay qaadaan. Ingiriiska bargiya miyaa isagana waaba ka yaabo. Heer Ingiriiska waxaas waa kaftan inta xulka Ingiriiska taageerto, inkastoo dee ciyaarayaan afarta ayaga 4 5 daqiiqo ciyaar soo geli doontaa. Kulankooda ayagana soo saadaaliya. Dhan kalena dee Faransa iyo Ukraine soo saadaaliya. Ani Faransa haddaan saadaaliyo, kulanka wuxuu kusoo dhamaan doonaa 3-1. Waxay ku guuleysan doontaa xulka Faransa. Talyaaniga ayadana haddaan saadaaliya, Talyaaniga ayaa badi doontaa. Dee xulka Portugal iyaga badi, xulka Portugalna iyagaa guusha qaadan doona waa isleeyahay. Dee ani ahaan soo saadaaliya. Marka kulankaas baa la ciyaarayaa, xulxulo bay nooga shidan tahay. Marka waxaan leeyahay dee haweenkana hini wacnaada waa daawashada ciyaarta markay baasmato, inkastoo kulamada soo horeeya 2 saac ay soo geli doonaan, kuwa ugu dambeeyna 4 saac 45 daqiiqo. Waxay noo balan kulamada marka la ciyaaro insha Allah. Asxaabta, bye bye baan leeyahay.